Muuqaalkan waxaan ku baranaa qaabka loo qoro articleka step by step, inagoo u isticmaalayna plugin la dhaho Yoast SEO. Yoast SEO waa mid ka mid a pluginada ugu caansan, hadduusan ahaynba number one, kaasoo kaa caawinaya inaad qortid article kaasoo gelaya rankiga ama top one, inagoo weliba sharaxayna option kasta shaqada uu qabanayo. Haddaba danyar iska bro, magacaygu waa Gadlacade, waxaan ahay professional web developer in ka badan 5 sano, anigoo sameeyey designs iyo weliba naqshado badan. Haddaba haddaad xiisanayso barashada dhisidda website-da, nagu soo biir oo subscribe nagu sharaf. Hadaad horey nolo joogtana, muuqaalka like garee, siina share garee si uu gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsan. Haddaba si aad maqaalkaaga si step by step ugu qoratid, anoo aan weliba kugu badinayn hadalka, maadaama uu videogan u badan yahay practical, waxaan rabaa inaan step by step u bilowno. Marka aad tagtid, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay post, kadib waxaad oranaysaa add new post siday caadiga ahayd. Haddaba halka markaad timaadid, waxaa aragtaa inuu ka duwan yahay qaabka aad u haysatid, laakiin markaad ku dubatid pluginkan Yoast, wuxuu kaa caawinayaa inuu qaabkan kugu ekaado. Pluginkan haddii haddaadan xitaa pluginkan aadan garanayn, aan kan daaqad cusub ku furo, open new link tab dheh, waxaad qoraysaa un Yoast. Kadib waa kan Yoast SEO, waxaad oranaysaa un install. Aniga hadda igu jiraa, waxaad aragtaa inuu active yahay. Haddaba daaqadda markaad timaadid, waa meesha koowaad. Waxaa aragtaa inay ku qorantay article, waa meesha ciwaanka la gelinayay. Waxaa la malaynayaa in micnihii dad idinka, micnihii dadka qayb badan oo idinka mid ah inay fahmayso ama ay garanayso qaabka loogu qoro articleka loogu qoro. Haddaba muhiimaddan waxa weeye kii aan aqoonna inuu barto, kii hore u yaqaana inuu barto bal qaabka iyo stepska la maro marka la qorayo article. Haddaadan daawan videoga video ka horreeyey, waxaan soo dhigaya xagga hoose oo aan ku sharaxayay qaabka keywordska loo soo doorto, iyo videoga ku xigay oo ahaa qaabka articleka loo qoro iyo sectionska iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Haddaba inagoo marana sectionska iyo qaybuhu ka kooban yahay, waxaan nidhi marka koowaad horta marka waa inaad title qortaa, marka xigta waa inaad subheadingka ka dhigtaa heading 2 iyo heading 3, kadibna aad step by step micnihiisa u samaysaa. Hadda maanta maqaalkan rabnaa inaan gelino, maqaalkan aan soo qoray. Maqaalka direct waxaa aragtaa waa "Boost your brand with these top 10 WordPress themes". Maqaalkan markaan videoga dhameeyo xagga hoose ka akhrisan kartaa, waxaan soo gelinayaa website-kayga caadiga. Maqaalkan waxaa aragtaa inuu ka kooban yahay 20. Sidaa marka aadan intaadan maqaalka qorin ama aadan website-ka dhexdiisa aad wax ku qorin, waa inaad qayb rafa haddaad isticmaalaysid computerka, Office oo kale isticmaali kartaa, sida Word oo kale waad kusoo qoran kartaa Wordka, qoraalkaaga waa ku diyaarsan kartaa. Haddii kale waxaad isticmaali kartaa Google Docska caadiga hadda aanu isticmaalayo kale, Google Docs baa isticmaali kartaa. Marka adigu hadda waxaad isticmaalaysaa haddaad notepad ku qora, adigu muhiimaddu waa inaad marka hore sii diyaarsataa intaadan qorin. Hadda aniga qoraalka wuu diyaarsan yahay, waxaa aragtaa qoraalkii oo dhan, waxaa aragtaa inuu ii diyaarsan yahay ilaa conclusionkii. Marka kan ugu horeeya wuxuu yahay waa headingkii koowaad. Headingka hadda soo qaadano, waxaan tegaynaa halkan ku qorantay article, kadibna headingkii baynu gelinaynaa. Headingka hadda markaan saa u gelino, halkan ay ku qoran tahay calaamadan Yoast, markaas u saartay labadan dot u saaran baa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu kusoo saarayaa SEO analyze iyo readability. Readability waa qaabka qoraalka u soo baxayo, qaabka scoreka qoraalka haysto akhriskiisa. Isagu badanaa haddaad casaado iyo hadduu green hadduu micnihii wax problem male. Muhiimaddu waa SEO analyze-kaas. Hadda wax taa waa casaan, waa red. Dee saynu soo sharaxnay, redku waa inuu micnihii bad yahay uu dee micnihii aadan uusan SEO lahayn. Sidoo kalena greenka, yellow markuu yahay inuu yar fiican yahay, greenka markuu yahayna inuu top yahay oo over 90 uu kor uga kacay weeye. Hadda waxaa aragtaa inuu yahay. Hadda haddaan furo SEO analyze-ka, waxaad aragtaa halkan inuu leeyahay key phrase male. Halkan sare haddaa kor baxdid, agay ku qoran tahay focus key phrase. Qayb ka mida ciwaankaaga baad ka dhigaysaa focus key phrase si maqaalkaaga looga dhex arko. Hadda aad maqaalkaaga right ku noqdo. Hadda waxaan soo qaadanaa WordPress themes. WordPress themes bay ka dhiganaa key phrase. Copy dhe, focus key phrase ka tag, waxaa aragtaa Control V. Maxaa aragtaa? Halkan wuu ka baxay haddeer, kii wuu ka baxay. Muxuu leeyahay? Laakiin muuqaalka mid description male. Laakiin haddaynu qoraalka soo gelin hadda, waxaa aragtaa inuu leeyahay problem waa saddex, wuu ka badanaysaa. Hadda inaan soo qaado, waxaad samaysaa lorem, qoraal kan wuu habeysaya, qoraalan habaysnayn baan gelinaya, baan soo qaadanaya, waxaan tusaya qoraalkan ii soo qaad, intan copy dhe. Waxaan rabaa inaan wax ku tuso qoraalka. Hadda markaan saa ka geliyo, daawo, problemka muxuu noqday? Toddoba adoo arkaya. Muxuu leeyahay? Halkan eeg, key phrase introduction meesha ku qortay, wuxuu ku leeyahay "Your key phrase or its synonyms do not appear in the first paragraph." First paragraph waxaa la dhahaa intaan ciwaankaagan guud ciwaanka ku xiga aan la gaadhin waxaa la dhahaa first paragraph. First paragraphkaagu hadduusan keywordkaaga uusan ka muuqan muuqaalkaaga, SEO analysis waxbaa ka dhiman. Key phrase inaga waxay so WordPress theme maaha. Hadda WordPress theme micnihii copy aan copy dhaho, copy dhe, qoraalka meel kamid aan gelinaya, daawo.
Weliba aan ku tuso meeshii introductionka. Halkaas ku hay key phrase introduction qoran tahay. Daawo, control V maanayo, way baxaysaa. Daawo, ma aragtaa? Weli way taagan tahay. Where is xaggaan dhigay WordPress theme? Waxaa aragtaa way baxday, wakaa baxday. Waxaa aragtaa key phrase wuu baxay. Haddii haddaan dhaho control Z aan ka saaro, wuu imaanaya. Saasaa waxaan ka wadaa qoraalka hadda naga dhilgale. Taasaa waxaa la dhahaa first paragraph. Haddana soo qaadana first paragraphkanan gebigiisa baan soo koobiyeyno. Waxaa tiraa copy, kadibna waxaa tirahaa control V kan ku paste garee. Waxaa taa isna hadda inuu baxay, laakiin wuxuu leeyahay qoraalka outbound links male, website kale kuma xidhna. Sidoo kale images male, sidoo kale internal links kuma xidhna, oo linkiyo gudahaaga oo micnihi website-ka isku xidhan ma jiro. Sidoo kale key phrase density-gaagu, micnihi qoraalka inuu yahay, wuxuu ku leeyahay waxaa loogu talagalay laba jeer uu ka muuqdo, zero times uu ka soo muuqday. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay meta description male, text links 125, 300 buu keenayay. Waxaasoo dhan markaan qoraalka dhamin waxay leenahay. Haddaba waxaan soo qaadanaa sin waxaan qoraalkan ku xiga oo kan ciwaankan ah ay ku qoran tahay DV. Waxaa tiraa copy, kadib waxaan tegaynaa, waxaa tiraa enter, waxaad gelisaa qoraalka kan. Qoraalkan kan ciwaanka numberka waxaa ka dhigtaa halkan ku dhufo, kadib waxaa ka dhigtaa heading ka dhig. Heading markaan ka dhigno, waxaad aragtaa waxaa soo galay ciwaankan, wuxuu leeyahay H2. H2 waa wada deynaysaa haddii ay number tahay oo aysan waxba lahayn. Hadda waxaa aragtaa weli inuu yahay sagaal problem. Muxuuna leeyahay? Key phrase ma isticmaalis buu ku leeyahay, text links yar, waxaas dhan. Hadda qoraalkan soo qaadna qayb ka mid ah, aynu dhaho wada copy si waxaas dhan badankooda ay nooga baxaan. Qoraalkan oo dhan copy dheh, waxaa tiraa copy, enter dheh, halkan wada geli. Haddeer key phrase naga baxay. Maxay naga sidoo kale problem baa naga baxay. Sidoo kale wuxuu leeyahay key phrase was found one time buu ku leeyahay, that's less than the recommended minimum of times. Micnihii key phrase-kaaga hal mar keliya laga dhex arkaya buu ku leeyahay website-kaaga. WordPress themes waxaan samaynaynaa halkan meel kastoo WordPress theme ay ku qoran tahay waxaan raacinaynaa s. Waxaa tiraa kow. Sidoo kale kana waxaa tiraa raaci. Maxaa aragtaa? Aynu tagno, weli wuxuu leeyahay waa saddex meelaha inoo eg. Kana WordPress themes, kana s raaci. Haddaba xagtaa inuu baxay. Haddaba internal links, outbound links maxay yihiin? Internal links waa linki ka tegaya website-kaaga oo ku xidhmaya page kale oo ka mid ah website-kaaga. Haddana aynu tagno, waxaan tegaynaa postkan, daaqad cusub igu fur, all postiskan, postiyada ku jira mid kamid a soo qaadananaa. Haddii xataa postiyada ku jira tan soo qaada, waxaa tirahaa edit baan odhanaa, waxaan soo qaadananaa tan linkigeeda. Aynu eegno, waxaa odhanaysaa view dheh, kadib linkiga soo qaad. Waxaa ku noqotaa meeshii mid ka mida meelahan, waxaad tirahaa intaad highlight saartid, waxaad tirahaa calaamadan linkiga fur, kadibna ku paste garee. Internal links kala daawo. Soo hadda ma saarna. Haddaan hadda saa ugu dhufto, wuu baxaya. Dad ujeedo baxayaday, wuu baxa. Micnihii website ka mida, page ka mida, waxaa ka wadaa article ka mida website-kayga ku xidhay qayb ka mid ah website-kayga, wuu baxay. Hadda maxaa xidhay? Laakiin outbound links, outbound links. Hadda aan tago website-kan oo kale, aan iska soo qaato. Micnihii tusaale ahaan baan ku siiya outbound links meel ka mida si ayadoo kale, sida kale u dulsaar, saa highlight moo saartay, kadibna waxaa tirahaa link paste ku dheh. Calaamadda markaan ku dhufto, outbound links wada u baxaya. Markaan saa ugu dhufto day, outbound links ku baxa. Problem muxuu kusoo haray? Shan. Halka weli wuxuu leeyahay key phrase-kaagu kama muuqdo first paragraph, waayo s kuma s ten ka wada tagnay. Meelahan ka eeg, meelahan ka eeg, meelahan ka eeg, meel kasta WordPress themes kan themes maaha, s u raac, u baxaya. Daawo, wakaa u baxa. Micnihii qoraalka adigu halkan akhriso, muhiimaddu halkan weeye. Hadda maxaa ku hadhay? Sawir kuma jirin buu leeyahay qoraalkaaga. Sawirka badan markaa isticmaalaysid, waxaan iga cancel. Hadda waxaan haray qaybtan ah sawirka. Sawirka markaad soo gelinayso website-kaaga, waa inaad web usoo bedeshaa. Waxaad tagaysaa, anu waxaan isticmaalaa website-kan, waxaa la dhahaa convert image baa la dhahaa to web. Waxaad samaynaysaa halkan ku qoran tahay choose file, sawirka qayb kamid ah soo qaadanaysaa. Hadda sawir kamid aan soo download, sawir aan soo sameeyey oo aan featured image aan usoo sameeyey baan rabaa inaan geliyo. Liidka markuu cagaar saa u noqdo, start baa odhanaysaa. Kadib wuxuu keenayaa qaybtan. Waxaad tahay inuu ka dhigay web u bedelay sawirkii, 42 ka dhigay. Waxaa odhanaysaa un download. Xitaa hadduu cabirkan kugu sii weynaado, waxaad tagaysaa website kale ku qoran tahay tinyjpg.com. Waxaa soo qaadaysaa sawirka hadda download garaysay, waa kusii dhex deynaysaa. Cabirka waa 43, hadda muxuu ka dhigay? 30 kilobyte. Waxaa odhanaysaa download. Waxaynu ku noqonaa website-kii. Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay, waxaad tegaysaa calaamadan, kadibna waxaad odhanaysaa post. Hoos baa u soconaysaa, qaybta featureki meesha kasoo gelinaysay. Waxaad soo qaadanaysaa sawirkan, waxaad tirahaa sawirku si dhexdaa, kadib waxaad odhanaysaa un search feature image. Haddaba aynu ku noqono qaybta haddeer, aynu sidaa ugu ku noqono. Waxaad aragtaa inuu qaybtii sawirka baxday, laakiin weli maxaa taagan? Meta description male buu ku leeyahay qoraalkaaga. Meta description waxaa la dhahaa, aan kutuso adiraad, aan Google waxaan ku qorayaa WordPress plugin ba ku qor. Hoos soco, hoos soco. Hadda waxaa aragtaa kan waa website caadiya, W beginner soo maaha? Halkan waxaa ku jira qoraalkan, waxaa la dhahaa Meta description hadda wuxuu ku leeyahay "Some of the best free WordPress plugins include WPForms." Ay waxaas dhan ku jiraan. Micnihii waa in yaroo kooban oo qofku markuu saa u eegaba sharaxa yaroo kooban siinayso, markii markaa ku arkayo wuxuu u baahan yahay inuu yahay. Qaybtana waxaa la dhahaa meta description. Haddaba meta description u samayno, hoos baad u tagaysaa, waxaad tagaysaa meesha ugu hooseysa. Halkan baad soo soconaysaa. Halkan waxaa ku qoran meta description. Meta descriptionkan waa inaad ku qortaa qoraal yar oo kooban oo ay ka dhex muuqato key phrase-kaaga, focus key phrase-kaaga. Focus key phrase hadduu ka jirin kuma saarayo. Micnihii wuxuu ku oranayaa waxaa ka maqan focus key phrase geli. Haddaba waxaynu soo qaadanaa qoraal baan soo qaadanaa. Waxaa tidhahaa hadda waxaan soo qaadanaa intan inoo soo qaad. Qoraalka markaan soo qaadna, waxaynu ku celisaa meesha hoose meta description ay control v dhaho. Liidkan hadduu huruud orange noqdo, micnihii maaha sidii saxda ahayd. Laakiin markaan taatira daawo, calaamadu markay green noqoto, intaas dhan hadda maxay noqotay? Green bay noqotay. Greenka markay noqoto waa marka loo baahan yahay. Halkaa markay marno, laakiin muxuu leeyahay weli? Maarta wuxuu ku leeyahay key phrase-kaaga kama muuqato focus key phrase-kaagi. Halkaas waxaan gelinaynaa, halkan hore waxaa gelisay aynu gelino WordPress themes buu ahaa focus key phrase-keenu. Halkana qayb ka mid ah taatir. Muxuu noqday? Day si analyze muxuu noqday? Green buu noqday. Waa saa ujeedi, maarta green buu noqday. Si analyze hadduu green ku noqdo waa sida ugu wanaagsan, waayo si analyze muhiimad badan readability-gan iyadu waxay soo xidha kane. Readability iyadu waxay cabirtaa qaabka qoraalka. Hadda wuxuu ku leeyahay "Subheadings: one section of your text is longer than 300 words." Wuxuu ku leeyahay hal qayb oo ka mid ah ciwaankaaga waxay ka kooban tahay 300 oo eray. Micnihii subheading male. Haddii aan furo isha markaa saa furtid, waxay ku geynaysaa meesha uu ku leeyahay waxbaa ka khaldan. Maagtaa diif buu saaray. Halkan wuxuu ku leeyahay, halkan waxay ka koobantay buu ku leeyahay ka badan 300 oo eray, wax ciwaanana male. Maagtaa wax subheadingsna ma kala qaybiyu ku leeyahay. Haddana waxba isku mashquulin mayso, iskala fasaa, wax weyn maaha. Readability-gu badanaa isagu wax saa weyn male. Muhiimaddu waa SEO analysis. Hadda waxaa aragtaa SEO analysis waxaanu ka dhignay green. Halkan wuxuu ku leeyahay key phrase waa inaad isticmaashaa heading two, heading three, waa inaad ciwaankaaga u isticmaashaa. Inaguna haddana waxaa rabtaa kuwan oo kale waa ciwaan ka dhig, heading ka dhig. Waxaad tiraa heading, heading two, hoos u bax. Kana waxaa ka tirahaa heading ka dhig. Saas kale wada dhigi kartaa. Hadda waxaa rabtaa waxaynu samaysanay qoraalka qaabka loo qoro iyo qaabka Yoast pluginka loogu isticmaalo baan qaab fudud kugu baray. Xitaa haddaadan fahmin, muuqaalka ku cesho, waayo adu markasta muuqaalkii baa waxaa haysataa resource ahaan baad haysataa. Marka qaabkaas fudud baa loogu qoraa Yoast pluginka articleka. Haddaba inta la dhamay, waxaan rabaa inaan kugu daro in yar. Qoraalkaaga mar kasta waa inuu articleka 1000 ka badnaadaa. Hadda qoraalkan aan wada koobiyeeyo gebigiisa, waxaan oyaa copy aan dhaho. Waxaan tegayaa website-kan la dhaho, waxaa la dhahaa word counter baa la dhahaa. Waxaa lagu cabiraa qoraalka intuu yahay. Hadda qoraalkan bartan ku paste garayo. Halka maxaa tagtay? Qoraalka muxuu yahay? 1061 erey weeyi. Badanaa dadkan arday badan baa isoo dirta ama asxaab badan baa isoo dirta, maqaaladeeda baa lasoo aqbali waayey. Website-keeda isoo diran. Website-ka markaan galo, gebigeeda website-ka waa 400 oo eray, 300 oo eray, 500 oo eray. Mar kasta maqaalkaaga weyn kun dhaafa. Hadda kun muxuu dhaafay? 61 eray buu dhaafay. 1000 eray weyn maqaalkaagu gaadhaa. 1000 ilaa 2000 oo eray weynu gaadhaa maqaalka. Inta tusaale ahaan baan u sameeyey oo dee erayo badan ma gelin. Marka waxaad samaysaa muuqaalkaaga, maqaalkaaga mar kasta 1000 eray dhaafi. Taasna waa fikrad aan kugu kordhinayo. Haddaba haddii muuqaalkani uu wax badan kaa caawiy ama aad wax badan ka faa'iiday, like-ta noo saar, siina share garee oo u share garee asxaab badan oo rabta inay fiidiyogan oo kale ay ka faa'iidaysato. Sidoo kale hadaad tahay qof nagu cusub, subscribe noo saar oo nagu sharaf. Waxaan soo gudbinaa cilmiga barashada website-ada iyo wax kasta oo la xidhiidha. Haddaba intaynu ku kulmano muuqaalka maqlaysiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.